Kulankani oo lagaga hadlayay dardargelinta tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda oo ay soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu garhwadeen ka yahay guddoomiyaha hay-addaasi Master Sharmaarke Geele ayaa saaka lagu qabtay xarunta maamulka gobolkani Togdheer. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Togdheer iyo dhammaan ballaamaha kala duwan ee gobolka. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Geele oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, waxaanu yidhi:
Aynu kaga tashan doonnaa arrimo muhiim u ah shaqada iyo shaqaalaha dowladda iyo kobcinta iyo horumarintooda. Sidaad la socotaan, dhowaan waxaynu bilaabi doonnaa mashruuc ballaadhan oo ah tirinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda. Waxaynu u tirinaynaa ama aynu xogtooda u baadi doonaynaa si wax loola qabto. Waa laga yaabaa inaynu in badan ama marar badan aynu maqli jirnay inagoo madax taabasho samaynayna, laakiin laba shay oo muhiima oo ay ka maqnaa baynu doonaynaa doorkeena inaynu kobcinno. Shayga koobaad waxa weeye dadkan aynu tirinayna inaynu ku tirinno in indhahooga ama farahooga midkood la qaado, si ay u noqoto xog rasmiya oo aynu isticmaalno qalabyadii kala duwanaa loo isticmaali jiray marka doorashooyinka oo kale diiwaangelinta la samaynayo, si ay uga ilaalisa in laba jeer qofku meel jeer ka soo gali karo iyo in xogtu noqon karto mid tobanaanka sanne ee soo socota la isticmaali karo. Shaqaalaha inaynu tirinayna ama aynu dabagalaynaa waxa ugu muhiimsan maaha inaynu caagla raadinayno iyo qof laba meelood ka mishaar qaato keliya. Waxay naga maqan dhammaan xogtii shaqaalaha dowladda ee waxtarka laynoogu qaban kari lahaa oo rasmiya. Meel walbo iminka codsi aynu geyna ama aynu nodhan shaqaalaha ka kaba, waxa ugu horreeya su-aalo wuxuu noqdaa: xog rasmiyood marka samaysayn ma jiraan? Imisaa dumara, imisaa raga oo rasmiya? Aqoontoodu halkay taagan tahay aan kasii kobcin karnaa? Mishaarkoodu waa imisa? Maxay u baahan yihiin inuu shaqaaluhu see u horumar oo dhan? Arrimahaasoo dhan baa dhowaan waxay bilaabmi doonaan iyagoo ilaa 16 su-aalood shaqaalaha dowladda lagu ogaanayo. 16-kaa su-aalood waxaa ka samaysmi doona wax allaaliya waxa kobcin iyo taran shaqaalaha dowladda uu u baahan yahay.
Soo daaran xog waran iyo derdergelin howlaha qaran ee u igmo tahay hay-adda shaqaalaha dowladdu ayaa halkan inooga bilaabmaya. Waxaynala jooga wafdi heer qaran oo hay-adda shaqaalaha dowladda uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo saraakiil sare oo ka tirsan komishanka hay-adda shaqaalaha iyo shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha. Waxaynala wadaagi doonaan kulanka iyo ujeedooyinka loo qabtay ee maanta la isugu keen yeedhay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda ay kulamada noocan oo kale ay u leeyihiin shaqaalaha dowladda, waxaanu dhammaanba maamulka sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo dhammaanba shaqaalaha gobolka ku ammaanay kaalinta ay kaga jiraan horumarka gobolka, waxaanu yidhi:
Waxaa inoo bilaabmay kulan aad iyo aad muhim inoogu ah gobol ahaan iyo dal ahaanba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha oo intan dambe aad iyo aada ugu howlanayd bal sidii gobolladana laysu soo gaadhsiin lahaa ee shaqaalaha dowladduna uu u noqon lahaa mid xuquuqdii uu lahaa uu helo. Hadday tahay qofku dee markuu daa gaadho, waa ogtiinoo in dee booskiisii la bedelaabaa muhima si adeegii dadka loo qabanayay dee uu halkii uga sii socdo.
Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tirike, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.